Runtii waa arrin laga naxo in maaragtay agoon yatiin aabbahood daraad dhintay, Ilaahay ha u naxariistay Ajakis, in hunguri laga raadiyo oo lagu tuugsado madaxooda, lacagna lagu raadiyo. Xawaaladihii iyo dadkii joogay oo dhan lacag inta laga soo aruuriyey la yiri ilmihii Ajakis uu dhalay, Ilaahay ha u naxariistee, ayaan maaragta lacag u aruurinaynaa. Subxaan Allah, wallaahi waa la ceeboobay. Dad fanaaniin isku sheegaya, wada fanaan anigu kulli ma wada hayste ee ninka la yiraahdo Cumar Shooli agoontii ayaad nafka doonta. Subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahaygaan jeclahay, waa Ugbaad Official. Soo dhawaada reer kaliya laab naanaha ka siiya, hadde suulka kore ku siiya, ma fahanteen? Siina share gareeya, subscribe-ka, gambaleelka furta. Maha guduudan waay ma ogido. Dadaa waxay ugu dhaheen tee waa meesha aan taabanayno. Walaalayaalo, meesha guduudanoo midigtaa maaragta le dhacsii, gambaleelkana furo, ma fahante? Si uu videoga maalin walba kuusoo gaaro hadduu Ilaah yiraahdo. Intii hore iigu joogtaay jooga, inta soo socotaay naanaa ku siiya. Waa walaashiin Ugbaad Official. Walaalayaal, waxaan la yaab oon la yaabo dad aanan xishoonaynin oona Ilaahayna ka baqayn. Dee qof Ilaahay ka cabsanaayo agoon ma dhacaayo, nafna waxba kama raadinaayo. Hadda waa wada aragteen, maxaan kaga sheegaya? Ilaa xawaaladiyaa la tegay. Cabdi Muriidi, maxaa la dhahaa, wiilka Maxamed Jeceelo la dhaho ayuu maaragtay u diray $500, $3000-na waa hee uu soo aruuriyey. Asagaa Maraykan joogo, goob shaquuba joogaayo, muu iska shaqaysto? Maxaa xoolaha agoonta usoo arkay? Soomaali maad daynaysa hee? Ilaa iyo aa la dabagalay, ilaa iyo aan ku dhahay meeluhu kasoo aruuri, dadku kasoo aruuri, xawaaladuu kusoo diray. Waa la ceebo, waa la ceebo baan ku dhahay. Ilaahu ceebteena astur, Rabbiyo Raxmaano. Agoon masaakiina oo shala aabbahood ka dhintay inaad maaragtay Cumar Shooliyo aad u adeegsatay qaab oo maaragta fool xun. Baahi hadday ku hayso dadka caadiga maadhahda waxay siiya. Walaahi waad ceebowday, waad ceebowday, ma garat? Adiga iyo qof dumara, qofkaas waxaa la dhahay gadaala laga soo sheegi doonaayo. Yaah, baad aayar lacagta isla qaraabatee. Naanaa iga dheh, $2500 maxay kuu taraysaa? War agoonta waxooda waa laga cararaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigooda galaas biyaha ka cabinaa lagu yiri, aadna xoolaha madaxoodii lagugu soo siiyey baad aayarkoo isla dhigtay. $2500 maxay kuu taray? 500-na waa dirtay calaashaanyay hadhowti la dhihin lacagtii waad hee. Micnaha in lagu fahmo si ah oo lagu fahmo $500 aad dirtay, si loo qaato inaad lacagta wada dirtay oo la dhaho reerka hadhow lacagta mina soo gaartay Cumar Shoole? Haa, waana soo gaartay. Reeraadan u tacsiyeynin, aadan maaragta la qiiroonin, xanuunkii tacsida Soomaali weyn u taalla aadan ka qaybgelin, ee maaragtay Allaha u naxariista lagaa haynin, intaa meel soo fadhiisatay inaa xoolahoodii dam aan ka siistay. Waa ka xumahay, waad ceebood, waa lagu soo qabtay. Ilaahu hana ceebaynin. War ceebta kala weyn, agoon maxaad ka raas xoolahooda? Haddana daraaduu dhintay, Ilaahay ha u naxariista, Jannatul Fardowsana Allaha geeye. Reeraadan u tacsiyeen baa aruuriskeeda lacagaheeda aad gashay. Showsaasaad bu ku qaraabo jirta ninyo agoomaha waxooda waxa laguu xiraayo oo la shaqaysan weyso oo meeshaa fadhiisataba dadkii hah ku dhahaan, iga tag, iga kac lagu dhahaayo oo lagaa kala cararaayo. Ilaa xoolo islaameed baad cuntaa. Yaa ajakastaraad dhinta waad ka gaarsiisa dadkoo habaareeshow. Waxaa leedahay halhala loo soo hoobto. War waa la dhimanayaa, sawiriyo adiga latirkaaga laguma daynaayo, saacaddaadiyaa weli wax ka dhiman, ma garat? Marka inaad agoon yatiin xoolahoodii aad dig ka siisid, yaah, miyaysan ceeb iyo fadeexa kugu ahayn? Fanaanimana waa sheeganaysaaye, fanaaniintii awalba iska ahayd maaragtay cod shaydaan baad aayarkoo waxaan ku idhi yaa oo agtooda magac ka lahayd. Anaga agteena magac ma kalihide, fanaan oo dhan ba agteena magac ma kala. Fanaan muxuu yahay? Heblaayo hoobaal, hebeloo hoobal aa maqle, shaydaaman magacyadoodii waa. Ilaahan ka magan galna, ma fahamteen? Ilaahayna inta ku jirta ha kasoo hanuuniyo. Fanaan awalowba oo wuxuu ahayn muxuu ahayd wax fiicanoo lagu faano, balse laakiin fanaan baaba lagu yiri, magac baaba lagu bixiyey, magacyadoodiina waad ceebaysay. Ciddan buu ku aaminaysaana jirin, ciddan buu maaragta wax kugu darsanaysaana jirin. Awalna yaa awal waxaan dhihi jirin ninkaas horta maxaa wax looga sheegaa, maxaa loo maagaa? Awalaa gabdhaha futadooda duuban jirta, kaamirooda u qarin jirta, naagaha kool ku wici jirta, lagula yaabanaa. Yaah, waxaasoo dhan beenaa loo malayn jiray.
Oo lacagaha jirkooda gabdhaha aa ka ganacsan jirta intaad ka duubtid, ma garatay? Oo intaa wacatid, heblaayahaa kastaas yar qaado, halow haa na waa ka duubanaysaa, ayadoo masaakiinoo garabsaar wadanin, adoo tiri garabsaarka iska tir, adigoo iska dhig tiri oo wixii oo dhanba. Waxaan ku iri dee hadeer bay kugu soo baxeenba, maadaamaadba dhacdaybo ooba xoolo agoon usoo dhigatay. Xamar haddaa la joogi laheedna qoryaa u qaada laheed, guryahoodaa dhici laheed. Wallaahi waad ceebooday, Cumar Shooliyow. Cumar Tuugaa lagu dhahaa adi. Cumar oo dhan magacyadooda waad ceebeys. Cumar oo dhan sharafay leeyihiin, laakiin adiga sharafta waa kaa dhimatay, sharafo dhimatay. Cid ku guursanaysa iyo cidda hadda aad qabtid iyo intaba waa lagaa kala cararayaa, because dee faamilkaagina waad ceebeys, banaanka aad sheeganaysidna waad ceebeys, dadkaaga aad kasoo jeedo waad ceebeys, haddaa carruur leed carruurtaad ceebeys. Baayo istaakfurla, anaaba la yaabanba. See wax ka yihiin ninka weyn? See wax kaa yihiin? Xoolo masaakiin agoon aabbahood hadda geeriyood. Soo xoolihii la dhici jira waagiina maxaa la dhihi jira? Maxay ahayd? Maamo xanuunsan oo keliya loo dhaqaayin. Hadda ka hor aa la dhaha Maraykana aa lagu dhacay lacagteeda $75,000. Soo adaa leefa oo magacyadooda la shaacinin, hoosaa laysku dhigay. Waxaa la yidhi eeblow fadhaana isla nahaye, yaa hoosha la shaacinin, iska oysa maamadii. Hadda ka horna meeshaas Maraykan laleeyaha lagu dhacay. Walaalayaalow, Ilaahay laga cabsado. War wax kasta waxaa ka daran xoolaha agoonta, waa dhimbil naara. Soo ma ogid? Ayagaaba tiiraanyasa, iyagaaba tacsi u taalo, ayagay kasii qoyan tahay een maaragtay meydkii aabbahood. Annaga dhanaan ka wada naxsaneen, Soomaaliya o dhanuu ka dhintay. Waay, xoolihiis maxaa kugu diray? Mucjisa Ilaahay ha kaa soo saaray, wuuba kaa soo bixine. Mucjiso waa kugu dhiciba, adduunka kugu imaan adoo aakhire lagu gaaray. Yah, aanaf ka raadis. Subxaan Allah, ilaa dadka dad aana xishoonin, cabsanin oo Alle ka baqaynin aa ku jiro. War dadka xitaa waxbay isku reebtaa, ma soo reebanaysid xitaa, ma reebanaysid xataa. Yah, amaa lagula yaabaa xitaa isma dhehaysid $500 kulaa. Dadka reer baadiima ma malaysa, mise inaa lagu dabagalaynaa ma malaysa? Yah, hebelaa lacag kasoo qaada, maku daynaa lacagta aa ma dirta haa, ilaa ya aa lagu dabagalay, ilaa xawaaladii magacaagii indhahaygaan saara. Wallaahi billahi talaa, indhahaygaan saara saas. Muxuu ahayd wiilka uu Ajakis dhalay magaciisiyaa ku qoran $500. Ka badanaa aruuris adeer, ka badanaa aruuris. Xagee geys dig aa siisa miyaa? Maa u dirtid? Ajiraab ka heli lahayde. Teeda kale adoo tacsiyeyna lagumaba arag. Adoo inta meel soo fariista baabajakisa u tacsiyeyna, Allaha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka sii, ducada xitaa intaana qof hadday iskugu timaado, yah, inbaa Ilaahay maaragta u aqbalaya ducada qofka bini-aadanka. Inta qalqi ah ee Muqdisho, saqiir iyo kabiir, meydkiisa lagama harin, waa la wada duuga, waa janaasaha lagu tukada. Qofka haddiiba uu 60 miya 40 uu ka badan yahay, maaragta dadka ay kasoo qayb galeen duugtiisa ama maxaa lihi jira aan dhehe janaasadiisa, inuu ehlo qawr yahay aa loo rajeynaya. Ilaahayna subxaana watacaala jannada ha geeyo ta dhimatay, gafkeena geeradeenana Alla ma kulan siiyo. Laakiin qofkii agoon wax ka raadiyey mooryaan cad waayebe, qori hadduu haysana dadka u dhici lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaalow, waan yaabaye, ma yaabteen? Ma ila yaabteen? War heedhe, agoon la dhaca xagee lagu arkay? Si kalaaba lagu dhacaaye oo maaragta xataa sarbeeban oo aad ku dhici lahayd, maxay taa dhaca oo qaawan, mooryaan caadi hataa. Wallahi isbaarada dhigi jiraa umalayn adig balaaya ha ku degtay, yaahuu yaa kaafi. Waaba xiiqayfay. Asxaaba, iga raali noqda, Soomaaliya iga raali noqda. Runtii waxaa dhiigga ikiciyey nin weyn oo magac isku sheegaya ee kasii cido agoon ah. Yah, museyga hadda dhimanaya ilmihiisii ma ka sii, ma garateen? Wuu dhacay magana laay soo keena qararac been ah, waxba maba kaaga baahnayn. Adigaa ii aruuri ku yiri, adaa isku qorqoraaye. Huh, sheergareeya walaalayaalow, naanaana ka siiya. Waxaan ku iri, maxaa la dhihi jiray, comment qurux badanna soo qora biidnillaahi kariim. Run sheegta, run halkaan la igugu imaana, ma cabsada aniga. Wallaahi waa ka naxay agoonta. Waxaan ku dha agtooda maba layga marabaane. Subxaan Allah, qabri maa la dhihi jiray, qor ku qaad maana ku qoray saar uu leeyahay la yiri. Agoon ayaga in wax laga qaado oo lagu tuugsado aa la taagan yahay. Intaad maaragta adi aa wax sii lahayd. Acuudu billahi min shaytaan, ma xishoonaysa ina mucjiso ku imaado. Marka see ku ladda, see ku seexatay? Hurdo maba ladaysid qofka agoon dhacaya. Xasbunallah, xoolo islaami qof xaday dee maba hurdo maba ladaaya, maba seexan karee. Sii sheergareynaa ka sii walaalahaygaan jeclahay.
Waa Ugbaad Official. Subscribe-kana hala saaro, dhinac ka sii, ma fahanteen? Insha Allah.